Xabsiga gobolka Maroodijeex.
Duruuska farsamada gacanta ama layr soo barta ama biyo soo barta ama nijaarid soo barta, si fiican u soo barta, de waa nin dhaqaale soo bartayoo suuqii ku soo noqon karayo, farsamo yaqaan oo skill leh. Marka taasaanu kobcinaynaa, aanu xoojinaynaa.
Annaguna waxaan noqon doonnaa qaar dadaala oo maxaabiis meel fadhida aan iska hayna, maxaabiis waxbarata oo la dhaqan celiyey oo iyagoo asluub fiican le dib dadka ugu soo noqday inaannu soo saarnaanu insha Allah biidnillaahi kariim annaguna aanu ku dadaalaynaa.
Xabsigan waxaa tahay wasiirkii koowaad ee wixii annagu aanu ka warbixi lahayn one by one maxaabiistii u waraystay, xaaladooda waxaan kudhi u kuurgalay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayay guud ahaan xabsiyada dalka, ayaa maanta waxa uu safarkiisii shaqo ee kormeerka iyo ogaanshaha xaaladda maxaabiista dalka oo dhan waxa uu ku soo afmeeray jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, oo noqonaya xabsigii 15aad uu booqdo wasiirku tan iyo inta uu bilaabay booqashadiisa xabsiyada oo dhan. Kormeerka shaqo ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, taliyayaasha kala duwan ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horey halkaasi ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, taliyayaasha jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta kale, iyagoona dhammaantood wasiirka uga mahad celiyey booqashada iyo xaalad ogaanshaha maxaabiista dalka oo dhan.
Markaa taana waa kugu hambalyaynaynaa, wasiir. Dhammaan warbixinihii iyo wixii oo dhanna waad soo qaadatay. Intaa ka bacdi waan kugu soo dhaweynaynaa, wasiir, waana kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Mudane wasiir, waxaan aad ugu faraxsanahay in xabsiga Hargeysa uu yahay xabsigii ugu dambeeyey ee aad soo booqato muddadii gaabnayd aad xilka haysay, adigoo soo maray dhammaan xabsiyada gobollada, adigoo u kuur galay xaaladda maxaabiista iyo xaaladda ciidanka iyo baahiyaha maxaabiista iyo dembiyaday ku kala xidhan yihiin. Waxaana aad iyo aad iyo aad kuugu hambalyaynayaa adigoo muddo gaaban oo aan 100kii cisho gaadhin, maadaama aad xabsiyadii waddanka aad soo wada martay, xogogaalna aad u noqotay shaqadii line ministerka aad u ahayd ee ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku xidhan xabsiyada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan ku faraxsanahay inaad wax badan ka qaban doonto hawsha ciidanka asluubta iyo maxaabiista, taasoo aad xogogaal u noqotay, maantaba aanay waxba war kuugu seeganayn. Annaguna waxaannu, mudane wasiir, ku dadaali doonnaa insha Allaahu inaannu noqonno qaar waajibaadkooda ka soo baxa oo shaqadooda qabsada oo aan shaqadooda dhaliili ka iman. Sidaad ka warqabto, waxaad soo martay baloogyadii xabsigan Hargeysa. Afar baloog buu ka kooban yahay. Waa xabsi casriya oo ay hay'adda UNODC ay dhistay. Hase yeeshee xabsigaas waa yar yahay marka la eego baaxadda booliiska haysta iyo dembiyada oo kordhaya iyo maxaabiistii oo kordhaya. Waad soo aragtay maanta, indhahaagaad ku soo aragtay, waad soo waraysatay. Insha Allahu biidnillaahi kariim, wixii aad ka qaban kartana inaad ka qabataanu ku rajo weynahay. Annaguna waxaan noqon doonnaa qaar dadaala oo maxaabiis meel fadhida aan iska hayna, maxaabiis waxbarata oo la dhaqan celiyey oo iyagoo asluub fiican le dib dadka ugu soo noqday inaannu soo saarnaanu insha Allah biidnillaahi kariim annaguna aanu ku dadaalaynaa.
Komishanka xuquuqul insaanka qaranka iyo wasaaradda cadaaladdu waxay jiraan wax badan oo ay iska garabsadaan. Marka koowaadba, wasaaradda cadaaladda iyo komishanka xuquuqul insaanka qaranku waxaa waajibaadka qaran ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aadamaha, sidoo kale horumarinta sharciyada, ilaalinta ama ka hortagga xadgudubyada iyo in la helo sinaan iyo cadaalad bulsheed. Taas annagoo ka duulaynaa, maanta kormeerkan aan wasiirka la soconnay waxaan xoogaal uga noqonaynay xaaladda xabsiga Hargeysa. Wasiirku wuxuu soo maray gobollada waddanka oo dhan. Tii maanta wuxuu ugu dambeysiyey halkii isaga xabsigiisu ka bilaabmay. Marka horena runtii xoogaal buu ahaa. Waxaan rajaynayaa xaaladaha xabsiyada Somaliland ka jira wax walba ma dhammaystirmi karaan, mar kastaba qabyaa taalla. Arrinka xabsiyada yaalla ka maarmi maayo shuruuc. Waxaa jira dad dhammaystay xukunkii madaniga ahaa oo ku xidhan xabsiyada. Waxa aynu u baahan nahay inaynu helno sharciyadii dadkaasi ay ku bixi lahaayeen.
Gebagabada waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Yunis Axmed Yunis.
Waxaanu joognaa xabsiga magaalada Hargeysa oo aanu ku soo xidhnay kormeerkaygii u kuurgelidda xabsiyada iyo maxaabiista, oo aanu marnay dhammaan xabsiyadii dalka oo dhan.
U kuurgelidda aanu maxaabiistii xabsiyada u kuurgelino waa mas-uuliyad wasaaradda cadaaladda saaran, waana mas-uuliyad dowladda Somaliland saaran. Marka waxaan dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan naga go-an inaanu daryeelno, daweyno, waxbarno, noloshooda ogaano dadka maxaabiista xabsiyada ku jira, waayo dad dastuurka xuquuq siiyey, waxaan ilaalinaynaa xuquuqdii dastuurka ahayd. Marka farxad bay ii tahay aniga wasiirka cadaaladda inaan maanta aanu soo gebagabeynay kormeerkii aan ugu kuurgalaynay xabsiyada dalka oo dhan. Kormeerkaasi joogtuu noqonayaa, waa mid aanu isku daba hayn doono insha Allahu tacaala ilaa wax laga bedelayo noloshooda, dhaqaalahooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda. Waxaan doonaynaa inaanu dhaqaalo u sameyno maxaabiista, oo ninka maxbuuska ah ee xabsiga farsamo gacaneed oo fiican kusoo barta wuxuu dhaqaalu la soo baxay. Maxbuuska farsamada gacantee ama laydh soo barta ama biyo soo barta ama nijaarid soo barta ee si fiican u soo barta, de waa nin dhaqaalo soo bartayoo suuqii kusoo noqon karayo, farsamo yaqaan oo skill leh. Marka taasaanu kobcinaynaa, aanu xoojinaynaa, waxbarashadoodana kobcinaynaa, dugsi hoose, dhexe, jaamacadeed. Waxaanu kobcinaynaa caafimaadkooda. Marka waxa weeye amarka madaxweynaha, waa siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka asluubta, jananka, taliya ku-xigeenka, taliyaha xabsiga, hay-adda xuquuqul insaanka oo shaqo wanaagsan ka haya xabsiyada una kuurgala. Marka waxaanu doonaynaa un inaan ciidanka asluubta ku waaninaynaa, aanu ka codsanayna shaqada ay wanaagsan ee nafhurnimada ah ee xasanaadka Ilaahay subxana watacaala ugu qorayo inay sii wanaajiyaan. Shaqadana waa shaqo dowladeed, waa shaqo aan ugu talagalnay in dastuurku uu ilaaliyo dadka muwaadiniinta xabsiyada ku xidha iyo kuwaan muwaadiniinta ahaynba, dad aan muwaadiniin ahaynba xabsiyadeena ku jira. Marka wixii aanu odhanayna waasnidhi, waxaan doonaynaa un inaanu sheegno oon caddayno inay xukuumadda ka go-an tahay daryeelidda, daweynta, caafimaadkooda iyo waxbarashadooda dadka maxaabiista. Waana siyaasad madaxweynuhu uu jeexay, uu doonaya in wax lagu bedelo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waan uga mahadnaqaynaa cid walba oo naga garab siisay inaanu kormeerkaa noo fududaado oon shaqo wanaagsan qabanno. Hay-adda xuquuqul insaanka waa wada shaqeyn baan leenahay, shaqo wanaagsan bay haysaa.
Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camribaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.